Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walba oo aad caalamka naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii la magac baxay Xogdoon, oo aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo aanu badanaa ku waraysanno ama aan ku doonno xogo ay dadka Soomaalida u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhaqanka iyo dhaqaalaha, dhinac walba oo saameyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkan waxaanu Xogdoon aanu ku lafaguri doonnaa, xog badan ku raadin doonnaa. Dhowaan waxaa jirtay in ay shaqaaqad ka dhacday magaalada Boosaaso, maamulka Puntland iyo garab ka mida ciidanka BSF ta oo runtii isku khilaafay maamulka. Marka waxaa socday waanwaan. Waxaanu falanqayn doonnaa waanwaantaasi halka ay ku dambaysay, maxaa ka suura galay, maxaa caqabada ah. Waxaa nala jooga oo marti inoo ah Maxamed Cabdi Faarax Shiike, oo ka mid ahaa dadkii waanwaantaasi ku jiray ee la socday. Waxaana isaga markaas waxaa idinkula jiraan filayaa madaxweyneyaal hore oo Puntland iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin oo caanka ah geyga Soomaalida. Maxamed Cabdi Faarax Shiike, horta kusoo dhawaa barnaamijka Xogdoon.
Waa mahadsantaha Siciid, adiga iyo bahda Kalsan TV. Waxaan kaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga. Waa dhowahay, Allah idin sharfo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa si dadka ay wax badan uga ogaadaan, waan waan ayaad u tagteen. Horta marka hore waan waantii xaggey maraysaa oo maxaa guulo ah oo laga gaaray?
Siciid, mar kale waa ku salaamaya adiga asxaabtaba. Su-aashaasi jawaabteeda kooban waxa weeye, waanwaantii aanu meesha u tagnay run ahaantii meel fiican ayay joogtaa. Waanwaanta innaga keliya ma aanaan wadin. Waxaa qayb ka ahaa dhaqanka reer Puntland, gaar ahaan isimada baa qayb ka ahaa oo nooga hormaray run ahaantii magaalada Boosaaso. Qaarkood waxaanu ku kulannay magaalada Garowe waqtigii anagu aynu Nairobi ka dhoofnay. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii ay hogaaminayeen madaxda hore Puntland soo martay iyo prime ministerka hore Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo senatorna ahaa, haddana senator ah, Puntlandna madaxweyne ka soo noqday, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo marna prime minister ahaa, marna maaragtay madaxweyne Puntland ahaa. Waxaa ka mid ahaa xildhibaano baan raacay. Waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Saacid baa ka mid ahaa. Run ahaantii wafdi aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland labadaba bay ahaayeen. Isimadii intii aanu ku gaarnay Garowe way nooga sii horumareen Boosaaso. Markii aynu lagu kulmay Garowe oo wax laysaga weydiiyey arrinta si loo abaarayo, dhacdadaas dhacdayna waxay ahayd dhacdo run ahaantii si fudud ku dhacday oo sharaf darro iyo karaamo darro shacabka reer Puntland iyo ummadda reer Puntland ku keentay, ummadda Soomaaliyeedna niyad jab ku riday, because Puntland wax badan bay ummadda Soomaaliyeed iyo ku tirsadaan, wax badan bay ummadda Soomaaliyeed ka filaysaa. Marka dhacdadaas dhacdaan laga firsan bay ahayd. Markaan u soo noqdo marka su-aashaada, waxa weeye dadaalkii aynu wadnay iyo shacabkii iyo ururadii bulshada ee magaalada Boosaaso ku dhaqnaa, aqoon-yahankii iyo culamaa udiinkii, ganacsatadii, isimadii oo aad u soo gurmaday, waxaan ku guulaysanay dhacdadii dhacday, labada shil oo dhacay oo dagaal oo dhacay wax ka badan marka hore inaysan dhicin waxaan ku guulaysanay. Waxaan aad iyo aad oga mahad celinayaa dowladda Puntland laftirkeeda oo qayb ka noqotay xataa inaysan mar dambe wax dhicin oo ciidamadii dib u rartay. Dadkuna waxay ku guulaystay in la kala qaado ciidankii shalay furunta ku wada jiray oo maanta dagaalamaya, in la kala qaado. Waa dhacdo foolxun oo aduu calaa xaal kugu dhimay kaa dhimay bay ahayd. Alxamdulillah rabbil caalamiin, wixii dhacay wax ka dambe ma dhicin. Haddana processkii Baanu ku dhex jirnaa oo madaxdii aniga aan qaybta ka ahaa iyo dhaqankiiba ay maaragtay ku jiraan. Meel fiican bay hadda wax joogaan.
Marka ciidankii, ilan meesha ciidan baa ku dagaalamay, ciidankama sidii isku hor fadhiyaan mise waa la kala qaaday?
Waa su-aal aad u fiican weeye, Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Wax ciidan oo aad ishor fadhiya ama wax dhufays isugu jira oo aad indhaha saarayso Boosaaso dhan haddii aad ku wareegto ma jirto. Waxaa shaqaynaya ciidanka traafikada ahaa, waxaa shaqaynaya ciidamadii booliska ahaa, ciidamadii Daraawiishta Puntland iyo ciidamadii howlgalka fulinaya iyo ciidanka BSF oo qaybna ay agaasimihii cusbaa ay amar ka qaadanayeen, qaybna ay agaasimihii hore iyo xaruntii hore ay weli joogaan oo colaadu dhex martay. Maanta isma hor fadhiyaan.
Marka BSF laba agaasimay leedahay hadda aan odhan karnaa ilaa xal laga gaarayo?
On one hand, marka si loo eego, yes, because agaasimihii hore waa uu diiday xil wareejintii, laakiin Puntland dhaqan bay leedahay oo annagu mar walba waxaanu adkaynaa nidaamka dawliga baan adkaynaa. Marka waxayn ummadda reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandba hadda waxay ictiqaadsan yihiin digreetada madaxweynaha oo agaasimaha cusub lagu magacaabay, kaasaa hadda officially dhinaca xukuumadda ka shaqaynaya. Agaasime Maxamuud Cismaan oo agaasimihii hore ahaa, runaantiina xogta anigu aan ka hayo waa xilka inuu wareejiyo diyaar buu ahaa, laakiin dhacdadan dhacday waxaan laga fiirsan oo sababtay waxaan lagu talagelin meesha ka dhacan bay ahayd. Marka waa saas wey walaal.
Waayahay, markaad fiiriso magaalada waa magaalo kooban Boosaaso, ciidan fara badan ayaa ka yimid dhinacaas iyo dowladda Puntland. Ma moodaa marka weli si tartiib tartiiba weli boogtii inay jirto oo aan sida la rabay dhaqsada, yani xoogga aad ku timaadeen iyo filashadii ummadda Soomaaliya, ila Soomaalida wada daawanaysay waxa meesha ka socdo oo u ducaynaysay oo Ilaahay halkaa ku ekaysay oo ma rabno Soomaaliya meel kale mida in maanta qax ama dagaal uu ka dhaco. Puntlandna yes, meelaha deganay ka mid ahayd oo Soomaaliya marka laga hadlayo. Idinka lafsadiina ma moodaa siyaasiyan in lagu kala qaybsan yahay?
Siciid, aad baa mahadsantaa. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed intii sida tooska noola soo xiriirtay, intii sidii dadban madaxda ula xiriirtay, intii dhaqankeeda dhaqanka la xiriirtay, intii jeclayd nabadda Soomaaliyeed inay meeshaasi nabadi ka dhalato. Waa u mahad celinaya anoo ku hadlaya afka guddigii isxilqaamay, hadday yihiin dhaqanka, hadday yihiin siyaasiyiintii aan wada soconnay, hadday yihiin dowladdii, hadday yihiin shacabkii. Mahad ballaaran baan ummadda Soomaalida oga mahad celinaynaa taas. Allah ka abaalmarsho. Si Soomaalida waxay tiraahdaa, hadday foole timaado guda qarsi ma jiro. Dagaal baa meeshan ka dhacay, nasiib darro u dhacay, dad baa barakacay, khasaaraa dhacay, xarumaha burburay, geeri baa timid, dhaawac baa yimid. Dhacdooyinkaas dhacay, Siciid, anuu reer Xamar baan iska ahayo, Soomaalida waxay tirahdaa canjeero se u kala korayso baa loo kala qaadaa. Kow priority, ahmiyadda koowaad waxaa inoo lahaa inaynu dagaal dambe uusan dhicin. Allaha mahada ka gaarto, arrinta waa lagu guulaystay. Ahmiyadda labaad waxaa noo lahaa inaynu kala qaadno ciidamadii. Ahmiyadda saddexaad waxaa iska lahaa inaynu maaragtay iyadoo laftirkeeda dadkii barakacay dibadejin loo sameeyo. Ilmo yaryar baa lumay, baabuur baa gadoontay dhulkaa, ma aqaan inaad taqaaniin in kale. Magaalada Boosaaso haddii aysan tan labaad ahayn Soomaaliya, waa magaalada saddexaad ee ugu bulshada badan dalka Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan isleeyahay waa magaalada saddexaad ee populationka Soomaaliyeed ugu badan. Marka haddiiba magaalada saddexaad tahay, ma koobna. Dowladda markaa iyo wafdiga iyagiyo xoog waxaynu saarnay inaynu xuraansi samayno. Markaan ciidamada kala qaadnay, Marka xasilooni laba dhinacba, wasiirada nooga horreeyey iyo dadka shaqada hore u qabtay intaba, markii aynu la kulannay, inaan haddana information aan raadino. Informationka la raadinayo waxaa ku jira khasaaraha in la ogaado, in la ogaado dhaawaca inta uu leeyahay, waxyaaba badan oo hadda aanan maaragtay aanan jeclay inaan ka hor dhaco run ahaantii oo processka ku jira. Waxaa marka su-aashaada waxay ahayd tartiib tartiib bay wax u socdaan. Yes, marka lagu jiro howl in la xaliyo, conflict resolution marka laga hadlayo oo khilaaf in xal loo helo laga hadlayo, waa in aad waxqabadkaaga iyo gurmadkaada aad ku dartaa xog ogaalnimo, xog ogaalnimo. Marka Soomaalida waxay tahdaa, markaad war hesho baa tala heshaa. Inaan marka kulamada fiiri, toos looma abbaarin dowladdii. Markaas madaxweynaha iyo dowladdu Garow waanu kula kulannay. Ismada inta bari joogta moogay, inta kale waxaan kula kulannay Garowe. Tala midaysan baa la qaatay in dhaqanka iyo siyaasiga la mideeyo, aragti midaysan laga qaato arrintan, si dhab ah loo wajaho bay istaraatiijiyada koobaad noqotay. Maxaa yeelay ismada hadday dadaalayaan, wufuuddii ay hogaaminayaan siyaasiyiinta horena ay dadaalayaan, laakiin aysan one direction aanaan u wada socon, laftirkeedu waxaynu bi'in karnaa wixii socday baan ka geli karnaa qayb. Marka waxa aad tabaysaan waxa weeye, maxaa markiiba deg deg waxa loogu qaban waaye? Waxa loogu qaban waayey deg deg waxa weeye
Siyaasaddan iswaafaqsanayn.
Maya, waa inaan xoogaal, waa inaan noqono. Annaga dibaddaan ka nimid.
Ha, dibadda idinkuu ka yimid, laakiin dagaalka markuu dhacayay qaarkiin Nairobi ay fadhiyeen, qaarkiin gudahay joogeen Soomaaliya.
Waan
Dagaalka lafsadiisa waa laga baaqsan karay.
Fantastic, aad baa mahadsan, Siciid. Nairobi inta joogtay waa inta meesha tagtay oo madaxda hore ahayd, laakiin waxaa gudaha joogay dowladdii iyo ismada qaarkood baa gudaha joogay. Innagii marka maadaamaynu u tagnay inaynu arrintaa wixii mas-uuliyada inaga saaran aynu qayb ka qaadano, waa qasab. Statement baa Nairobi ka soo saarna, waa la socotaa.
Si fiican.
Statementigaas Nairobi ka soo saarnay wuxuu ahaa fariin aan ummadda reer Puntland kula hadlaynay inay doorkooda qaataan. Phaseka labaadna wuxuu ahaa inaanu inagu physically aan meesha tagno. Marka aad meesha tagto iyo marka aad maqan tahay, xaalad kasta oo aad gelayso labay kala tahay. Waxaynu marka annagu kulan la yeelanay dowladda si aan information u helno, sida wax u rabto, sida wax u dhaceen. Cid kalaan ka wareysanayna mala, maxaa yeelay xukuumadda meesha joogta waa in iyadoo aanu tixgelinta koobaad siino. Qodobka labaad waxa waa dhaqanka isxilqaamay laftirkooda inaynu wareysano. Maxaa marka qaadnay? Priorities baan samaysanay. Soomaalida waxay tirahdaa, nin caloosha ka soo jeedo haddaad aragto ha u garaabin ilaa kii kale aad aragto.
Kii kale aad
Waxaynu gargaar deg deg aanu samaynay inaynu marka koowaad xabadda joojino.
Xabad joojin.
Marka labaadna, si xal iyo nabadeyn looga hadlo, waa in wadada la furo oo ciidamada la kala qaado. Marka saddexaadna waxaynu bedelnay moodkii, jawiga colaadeed baynu wuxuu u bedelnay jawi wadahadal iyo communication. La soco, wasiirada meesha joogay xiriir lamay lahayn PSF badankeed, laakiin hadda waxay qayb ka yihiin processkii, ma garanaysaa? Because awalkood albaabka xirnay, albaabkaan furnay inagu. Ismada qaarkood xiriir lama lahayn dowladda, hadda dowladda ba isqaabilaya. War maxay waxaan ku dhaceen? Ma ka baaqsan karnay? Sidee xalku yahay? Tala hadda marka socota. Marka waxaan ku talagalnay marba meel inaynu wax ka qabanno si hadhow aan u helno tala midaysan oo anfacda ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo ka filaya meesha wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Look, Soomaaliya waxaan ku jirnaa xilli kala guuraan ku jirnaa. Marka meel allaya meeshii la rabo in meel allaya meeshii dhibaato ka jirto in loo wada gurmudo, waxay qayb ka tahay istaraatiijiyada loogu raadinayo qarankan Soomaaliyeed dib u dhiskiisa in la wada gaaro. Marka waa runta inaan quick wax u soo saarno waad naga filayseen, shacabka Soomaaliyeed waa naga filayeen, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay fursad siiyaan hawsha socota iyo dadaalka socda, si wax la taaban karo iyagana qanciya, Soomaalina waxtar u ah.
Dadkii dhibka gaartayna waxtar u ah ay meesha oga soo baxaan. Taas macnaheedu waxa weeye inaanu si fiican talada ka gacan buuxsano baan rabnaa, ilaa waxbaan Soomaali naga sugaysaa.
Marka markaad meesha tagteen, qodobaad hor dhigteen Puntland, Madaxweyne Siciid Deni, qodobo kalena waxaad hor dhigteen, saan filaya, BSF ta. Soo saas maaha? Markaad fiiriso, maxaa isleedahay oo caqabada oo jira haddaad nala wadaagi karto?
Siciid, horta ilaa qarabku siiyo, waxaan ka cudur daaranayaa marka hore, anagoo kugu ixtiraamaya su-aashaada, maadaama wixii process ay ku jiraan. Mogtahay, markii aad guddi tahay oo howl aad wado, ilaa ay wax soo baxaan
Kama hordhici karto.
Kama hordhici karno.
Waa qaatay.
Qodobka xigana waxa weeye, waxaad ka garan kartaaba ilaa hadda xataa saxaafadda Puntland waan xakamayn. Saxaafaddu mar ay ku caawiso iyo waxaa jira mar timingka. Marka aad baa mahadsan tahay, waxaan ka cudur daaranayaa arrintaas inaad fursad ii siiso inaan ka hor dhicin.
Waayahay, waa qaatay.
Waa mahadsantahay.
Ciidankii ishor fadhiyey waa la kala sikiyey sidaad noo sheegtay. Xabad joojin fiicana meesha ka dhacday oo xabaddii waa istaagtay. Wax aad ugu ammaanan tihiin guddigiina isxilqaamay. Dadka qaarkood ee guddiga durayana waxay leeyihiin malaha Madaxweyne Siciid Deni yaa markii hore waxa looga aamusay culays ha la saaro inay ahayd. Hadda taas waa ka soo gudubnay. BSF lafsadeeda horta ma soo aniga xogogaalkayga waa kolley waxaad nagu dheertaa adaa noo sheegi doona. Haykalka dowladnimo ee Puntland soo kama mid ahayn?
Fantastic. PSF waxaa la sameeyey xilligii Puntland la aasaasay 1998. Markaas Puntland colaado waxay ku jirtay dagaalkii itixaadka iyo waa la socotaa iyo howlaradan diimiga iyo wax noocaasa. Haykalka guud ee Puntland qayb bay ka tahay. Haykalka guud ee Puntland qayb bay ka tahay. Ka soo qaad hadda Danab oo kale iyo Alpha Group iyo waxay mar si loo
Laakiin shakhsi ma haya laakiin.
Waa ciidan Soomaaliyeed oo tababar adag leh, laakiin hoostaga hay-ado shisheeya, laakiin dowladda federaalka ay maamusho. PSF waxaa ka ahaa guddoomiye musharaxii madaxweyne Asad Cabdulaahi Xasan Cismaan Diyaano. Xilliguu musharaxa madaxweynaha Puntland wuxuu ahaa Professor Cabdiraxmaan Cali Gaas. Markuu sharaxaya madaxweyne Cabdul Maxamed Cali Gaas, wuxuu uu sheegay Asad inuusan isshariixi karin ilaa uu wareejiyo xilka. Kadibna madaxweynaha dikreeto wuxuu ku magacaabay Maxamuud. Taas waxay ku tusinaysaa haykalka dowladnimo inay qayb ka tahay bay ku tusinaysaa. Qodobkaaga ahaa madaxweyne Siciid baa culays la saaraya, waxaan kuu xaqiijinayaa madaxweyne Siciid, maaqa inaad dhegaysatay khudbadiisii in kaloo dheereed inaad dhegaysatay.
Hay.
Madaxweyne Siciid waa ninka keliya ogolaaday taariikhda intaan ogahay inuu la tashado madaxda reer Puntland, arrinta wax ka weydiiyo. Kadibna markii aynu meesha tagnay ku wareejiyey mas-uuliyaddii arrintaas kaga aadanayd. Taas waxay ku tusinaysaa macnaha marka waxa weeye madaxweynuhu waa ka dhab, waa ka go'an tahay, waa ka dhab inay hawshaan ay u madax bannaanaadaan guddiyada ku jira. Waxaa guddiyada hogaaminaya, anaga wafdigayga waxaa hogaaminaya prime ministerka hore Cumar Cabdirashiid, laakiin markaan gudaha galnay tiimkayagii, haddii tahay technical dhallinyaradayadii ajendayaasha diyaarinaysa aan xubin ka ahaa, iyo haddii tahay madaxdii hawsha wadayba, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, mudane guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa hogaaminayay. Marka haddiiba guddoomiyaha baarlamaanka uu meesha maraya, waxaa muuqata dowladda laftirkeedii in ay qayb ka tahay effortska lagu doonayo hawshan in lagu soo afjaro. Dadka reer Puntland waxaa jira mas-uuliyad rabbaaniya oo nasaaran oo ah Soomaaliya waa la socotaa, doorasha soo socota. Madaxweynaha hadda wuxuu joogaa Muqdisho, intaan ka ogahay Muqdisho joogaa, shir baa socda. Dadka qaar baa isweydiinaya muxuu Muqdisho u aaday oo hawshaanoo jirta, Muqdisho muxuu aaday?
Mas-uuliyadda ma ogolaanayso. Mas-uuliyadda waa inay qaybsantaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo equal responsibilities, inaanu qaybsanno mas-uuliyadda, mas-uuliyad wadareed bismaad tirahdaa. Marka hawshaas madaxweynaha iyo xukuumaddaba way ka dhammayd xalkeeda inay fursad u siiso dadka kale.
Goormaa isleedahay waa arrintan kama dambeyn, waa soo gebagaboobi kartaa qiyaas?
Anigu ma filaya inay muddo badan qaadanayso, because hadda waxaan badanaaba socda martiqaadkii isimada, waa la socotaa. Shalayto isimada Puntland mid ka mid ah, gaar ahaan isimada martida loo ahaayo Bari, baa marti qaaday isimadii ka yimid Mudug iyo Nugaal iyo Baran ka yimid iyo madaxdii anagu aanu qaybta ka ahayn.
Gobollada kale.
Ka hor qadooyin kalaa jiray oo maaragtay. Marka look, intaanaan tegin waxaas dhan way xanibnaayeen, way xanibnaayeen. Laakiin hadda waxaanu ku guulaysanay communicationkii, xiriirkii, isdhexgalkii, in la wada hadlo, in dadka aragtida la weydiiyo, culamaa udiinkii, aqoon-yahankii, ururadii bulshada, haweenkii. Iyadoo dadaalka uu socda baan haddana dhinaci kalena dadkii lala sheekaysanayaayo la rabaa. Macnaha wixii marka waxaan rabnaa wax national level ah oo aan soo noqon mar dambe, aan soo noqon, inay meeshaa ka soo baxaan haddii Rabbi idmo. Rajo badan baana ka qabaa dhowaan inaad heli doontaan communique insha Allah.
Insha Allah. Adiga waxaad aad ula dhacsanayd siyaasadda Siciid Deni, dadka la dhacsanaad ku jirtaa. Sanadkaa xildhibaan maa ordaysaa?
Sidaa baa mahadsan tahay. Dabeecad baan le, dabeecad baa jirta personally aniga aan leeyahay baa jirta. Madaxweyne 1998kii markii Puntland la aasaasay, nin yar dhalinyaraan ahaa, madaxweyne Cabdullahi Yusuf baan la shaqeeyey. 19 Mbagathi 2004na waan joogay oo madaxweyne Cabdiqaasim iyo ragga la kulmay baan ahaa, anagoo weliba ka tirsanaa xafiiskii madaxweyne Cabdullaahi. Cadde Muuse madaxweyne ahaa, Maxamed Cabdixaashi, Allah u naxariisto, oo madaxweyne ahaa baan la shaqeeyey. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole la soo shaqeeyey. Cabdullaahi Cali Gaasna waxaan ka mid ahaa Dadkii xildhibaanadiisaan ka mid ahaa.
Xildhibaan.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni haddaana waan jeclahay oo gacanteydii midig ay jeceshahay, tusaalan kaaga wadaa, ama aan nabcahay oo gacantaydii bidix qayb ka mida nafteyda ay nacab tahay. Waxaa jira wax guud oo aan ilaalino, inuu madaxweynaha Puntland yahay oo siyaasadda igu hogaaminayo oo uu mudan yahay inaan la shaqeeyo. Marka arrinta xildhibaannimada aad weydiisana, insha Allahu hadda kolleyba waqtigeeda lama gaarin oo
Laakiin rajo waa jirtaa. Kolley han waa jiraa.
nin Nin ragay haddaad tahay oo aad firi dalka Soomaaliya, aniga waxaan ahay dadkii waxbarashada Soomaaliya, ardaynimada lacag la'aanta, primo ilaa secondary, qaranka Soomaaliyeed wax u soo bartay. Haddaan fursad u helo marka inaan dalkayga wax ku cesho oo ay ku xirnaato Saciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay ka sokow, waxa Ilaahay ii qoray waa meesheeda, ay ku xirnaatay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha waa ka codsan lahaa inuu fursaddaas ii siiyo inaan Soomaaliya qarnimada dib soo dhiskeeda aan qayb ka noqdo, laakiin waqtigeedii weli lama gaarin.
Su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaa la yidhaahdaa xisbiga ama xisbi ma ahane, hadda waa weli dowladda hadda jirta federaalka.
Federaalka, okay.
Nabadii Nolol rag baa u masalaya oo u jooga Puntland, taageerayaal u ah.
Waa saas.
Hadda Puntland iyo maamulka hadda jira iyo Nabadii Nololna waa ognahay waxa kala haysta.
Waa saas.
Adigu ma Nabadii Nololaa tahay?
Maya, anigu xisbiga Nabadda Nolol ka mid ihi. Laakiin nabad iyo nolol, Soomaaliya inay nabad hesho, nololna hesho.
Taas waa isku wada waafaqsannahay, laakiin waxaan rabaa
Taasaan maaragtay annagana aaminsanahay.
Waxaan rabaa Maya.
inaynu nabad helno, nololna helno.
Taas waa isku wada waafaqsannahay.
Waa saas.
Nolol waa u baahannahay, nabadna waa rabnaa.
Intaasaana deeqda.
Laakiin xisbigan hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, dad baa wakiil uga ah la yidhahdaa Puntland.
Waa gartay.
Marka ma ku jirtaa?
Maya, anigu wakiilna umaahi. Kamana mid ihi. Mana filaya dad wakiil oga ah Puntland inay jiraan, marka laga reebo niman wasiiro oo magaca Puntland 4.5.
Golaha wasiirada ka tirsan. Laakiin waan kuugu celinaya again, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho, Soomaaliya qarnimada iyo sharafkeeda inuu soo noqdo oo ummaddu ay nolol hesho, waa waafaqsanahay, waana isku raacsanahay tahay.
Taas waa isku waafaqsannahay. Dhinaca kale, Puntland runtii mudday soo jirtay oo waxyaabo la taaban karo oo dhinaca amniga ah iyo haykalka dowladnimo lafsadeedaba runtii aad ugu ammaanan tahay. Ma isleedahay weli heerkii la filayay ma aysan gaarin?
Yes, Siciid, waa is leeyahay. Puntland markii la dhisayey dood adag baa ka dhalatay. Shirkii ugu horreeyay Puntland wuxuu dhacay 26-kii February 1998-dii. Puntlandna waxaa dhibadbada loo aasay oo lagu dhawaaqay 1-dii Agosto 1998-dii. 6 bilood buu markaa shirkaas socday. Dood adag baa jirtay. Dooddaa waxay ahayd, war Soomaaliya waa aragnaay sida qolyaha deriska aynu nahay, dowladda waqooyi galbeed, Soomaaliya waxba kama soo socdaane, ma ka go'naa oo sida qoladaas go'aankay qaadatay ma qaadanaa oo plan A ma ka dhiganaa inaan dalka ka go'no, mise intaanu inagu wax yagleegno oo nabadaynta bulshadan gobolladan Ilaahay ku beeray ka shaqayno, nidaam u samayna baynu Soomaaliya raadinaa? Waxaynu qaadanay oo eeg ka dhiganay inaynu innagana kala nabad helno, Soomaalina ku raadino. In wax ka dhiman yihiin waxaa sabab u ah xoogga iyagiiba waxaanu gelinay Soomaaliya qarnimadeedaasay ku soo ceshan lahayd. Waa la socotaa shirkii Carta 2000 teendhadii lagu qabtay Boosaasaa laga qaaday, saasaa Jabuuti loo geeyey. Ilaa iyo maalinka maanta aanu shirarkii wadnaa. Marka waxaa lagu gaari waaye waxa weeye, haddee markii aad adigu joogtid, Siciido, naftaada ka soo qaado, adoo gacanna hawl ku haya, gacan kalena hawl ku haya, waxaa suuragal labadii howlood biaada dhammaystirin. Marka waxaanu ku guulaysanay in Soomaaliya
Shirka Carta, laakiin markaan dib ugu noqonno oo hadda aad ka dhawaajinayso.
Inta yarta ka baxo wax yar. Nidaamkii aynu rabnay waxaa lagu guulaystay in horta gobolladii iyagu ay wax kaga daydaan Puntland oo maamul hoosaadkii dawligii loo daadajiyo bulshada. Hadda maamul goboleedyada samaysan waa waxyaabaha aynu bilownay bay ka mid ahayd. Kadibna maamul goboleedyadii oo dhisan baa hadda waxay wada raadinayaan meeshaan keligiiya ka raadinayna marka hore qarnimada Soomaaliya in la helo oo system federaal lagu helo oo weliba fursad siinaya walaalaha kaloo go'ay laftirkoodu inay xaq u yeelan karaan inay iyaguna ismaamulaan, laakiin haykalka guud oo Soomaalinimo ee laga wada mid noqdo.
Waayahay, tan Cartaan wax kaa weydiin lahaa, laakiin waa ka soconaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhaahdaa hooyadii federaalka waa Puntland. Adigu shakhsiyan reer London aan isla ahayn, waxaa ku jirtay dadka active-ka ah ee aad ugu dhaqdhaqaaqaya maamulka Puntland, markii dambena maamulkii Jubbaland. Adigu horta ma aaminsan tahay federaalka, maad aaminsan tahay mise dowlad xoog leh oo Soomaaliya hanata? Ile federaal waa hadda waa aragnaa mushkiladiisiyaan aragnaa, tii centraalkana mushkiladeedu waa soo aragnay. Adigu maxaa aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay federalismka. Sababtaan aaminsanahay waa kuu sheegaya. Guri lama dhisi karo haddaan aas aas la helin. Waxa aan federaalnimada ku aaminsanahay waxa weeye un in xasilooni la helo. Haddii xasilooni la helo oo maskax fiyo oo caafimaad qabto oo Soomaali fursad u siiya inay isu soo noqoto waxgaradkeedii, meesha kaloo loo guurayo si xasiloo in loogu guuro la soco kama soo horjeeda. Laakiin dalkii aan deganayn waa in la helaa jawi lagu abuurayo kalsooni mujtamaca dhexdiisa. Waa in la helaa confidence building, waa in dadka laga dhex abuuro. Waxaan ka soo gudubnay caadifad qabiil, waxaa ku xigtay ururo siyaasi in laysu raaraaco, waxaa ku xigtay qaab kale. Maanta waxaynu maraynaa meel aynu xoogaa haddaan daalna xataa ku nasan karno oo markaan xiiq tiranno aynu talada kusii wadi karno. Marka In tala kale dib laisku noqdo waa meesheeda si, laakiin talahaas kale aan dib ugu noqono waa inaan xasilooni helno. Xasiloonida waxaad ka garan kartaa maanta Soomaaliya toddoba nin baa taladeedii. Waxyaabaha federaalka uu faa'iido u leeyahay waxaa ka mid ah in talada lasoo koobo, in talada lasoo koobo oo aniga wixii ila tala ahi aan hadhow wixii meeshaan ka soo baxo kula noqdo. Weli marka xasilooni waan raadinaynaa. Taas waay aan u aaminsanahay.
Saasaad u taageeraysay Puntland iyo Jubbaland?
Waa ka duwanahay taas. Puntland iyo Jubbaland waxay saldhig u ahaayeen aas-aaskii federal systemka. La soco, markii Jubbaland la aas-aasayey Galmudug ma jirin, Hirshabelle Aan ku dhamaya, Galmudug ma xoog badnayn, ma jirinin.
Galmudug waa jirtay. Bay, laakiin Galmudug, magaca Galmudug maamul la yidhaahdo oo Gaalkacyo ka dhisnaa waa jiray.
Laakiin aan Cadaadihii Hargeysa soo gaarsiin, Cadaadihii Dhuusamareeb soo gaarsiin.
Taas waa sax.
Marka waa ku qeexaya igaada waxay.
Kismaayo Jubbaland ba waa koobnaa, soo ma?
Igaada Igaada waxay. Ilaa qaran ku siiyo. Waa runtaa. Galmudug, Ilaahay ha u naxariisto, kiimikaa sameeyey. Wuu ku sharfan yahay maanta, legacy wuu ka tegay, waxbuu ka tegay. Laakiin maanta waxay maraysaa heer waxay joogtay markii hore Cadaado qayb ka mid ku shaqeyso, qayb koonfurta Gaalkacyo ku shaqeyso, laakiin maanta caasimadii yah bay ku shaqeynaysaa. Hirshabeelle oo basekeedu yahay Jowhar, waxaa socday dood ah in Banaadir la raaciyo oo Banaadir laan waxbaa soo socday, waa la socotaa. Jubbaland markii anigu aan taageerayey mabaadiideeda waxay ahayd war in systemkan uu hirgalo, federal systemka. Maxaa laga helay marka? Waxaa laga helay Southwest iyo Galmudug oo deegaankeedii oo dhan Fiday, iyo Hirshabelle oo maanta Hiiraan iyo Jowhar iyo Buulo Bardaba intaba, inkastoo weli aysan dowladda xoog weli gaarinin, dhisan.
fiday.
Marka waxaan anigu taageerayey systemka baan taageerayay, systemka la adkeeyo. Waxaan oga mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu finally, aan ku kala aragti weynin arrintaa, inuu finally arrintaas garowsaday, asagoo taas kaga faa'iidaysanayeen uu xoojiyey dhismihii Galmudug iyo dhismihii Hirshabelle. Waxaana ku mahadsan yahay madaxweynaha, oga mahad celinaya.
Marka haddee mogtahay, waa saa sheegtayoo faa'iido iyo khasaaraba waa mushkilad iyo wax un waa jiri karaan, oo hadda maamul goboleedyadii waa sii badanayaan. Ka gadaal waxaa dhismay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug oo sii ballaaratay. Puntland experiencega intaasoo sane ay soo jirtay, xildhibaanaad soo ahayd, soo ma habbooneen inay ku lead garayso amase ay ku hogaamiso maamulada kale wixii ay waaye aragnimaha ay soo kasbatay intaas sano ay soo jirtay?
Yes, arrintaa way socotaa. Waa kaaga mahad celinaya, waa su-aal fiican. Maalmo dhoweyd Puntland waxaa jooga wafdi ka socda Koonfur Galbeed baa joogay oo la shirayey hay'adaha dowliga ee Puntland oo tababar ku qaadanayay Garowe oo ka faa'iidaysanayay hay'adda la yihahdo Good Governance Bureau Puntland, nidaamka dowliga iyo soo u shaqeeyo iyo laiska caawinayay. Puntland iyo Galmudug waa la socotaa, waxay ka wada shaqeeyaan nabadda, waa la socotaa. Hadda heer waxay marayaan xataa ay ciidamadoodu howlgal wada jir ah ee ay samaynayaan. Xilligii Waara uu madaxweynaha ahaa, waa la socotaa in wafdi Hirshabeelle ka tirsan ay Garowa tageen oo Gaalkacyo tageen, waa la socotaa. Wada shaqayn buuxda ayaa maamulada ka dhexeeya. Qodobka 53aad ee dastuurka federaalka wuxuu ogolaanayaa in maamulada ay xaq u leeyihiin wixii danoo iyaga ka dhexeeya ay ka wada tashadaan, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, hadday tahay waayo aragnimada, hadday tahay aqoonta, intaba. Marka shaqadaa way socotaa. Wixii waajib weyn oo ka aadanna waa gudanaynaa, wixii koowalahaya nooga maqanna oo aragtiya ayna dheer yihiinna waa ka qaadanaynaa.
Ugu dambayntii, rajaan ka leenahay, soo maaha, in xabad joojintaasi ay si fiican u hirgasho, maamul loo dhan yahay loo sameeyo oo raalli laysaga yahay BSF ta hadda maamulkeedan hadda jira iyo maamulka madaxweynaha uu soo magacaabay? Rajaan ka leenahay, soo maaha?
100% waxaan ku guarantee garaynayaa anoo ku hor fadhiya maanta xabad dambe oo dhacaysaa ma jirto.
Ilaah hadduu yidhaahdo.
Wixii intaa ka dambeeyana waa technical, arrin farsamo dowladeed, iyadana saan hore u codsaday kama hor dhacay, insha Allah billahi karim.
Waayahay, barnaamijkeennii Xogdoon oo marti noogu ahaa Maxamed Cabdi Faarax, aad ayaad u mahadsan tahay, oo ka mid ah Guddigii wafdiga ee gurmadka ugu tegey xabad joojinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano hore iyo isimada oo horkacayo. Marka aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Shiike. Waxaa barnaamijka dhanka duubista Mawliid oo soo saare ka ah, Zakariya iyo Cabdiraxmaan oo aan u mahad celinayo, oo anigoo Siciid Nabadoona. Barnaamijkeena Xogdoon ayaa intaas inoogu inoo iyo toddobaadka dambe hadduu aan la yidhaahdo. Sidaas iyo nabadgelyo.